Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo qaaday tallaabo uga sii daraysaha xiisadda ka dhex aluusan iyaga iyo Soomaaliya, kadib markii warbaahinta iyo golaha xukuumadda ee dalkaasi lagu amray inay Somaliland ugu yeeraan jamhuuriyad madax bannaan. Diyaarado loo malaynayo inay leedahay dowladda Soomaaliya oo lagu arkay hawada Saylac iyo Lughaye oo ah deegaan xeebeedkii uu dhowaan Muuse Biixi ku wareejiyey Itoobiya. Xoghayihii xisbiga madaxweyne Deni ee ka oo ku guulaystay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland iyo SSC Khaatumo oo hambalyo u dirtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan qarsoodiyaha iskugu yeeray madaxtooyada shirguddoonka baarlamanka. Maxay tahay ujeedkiisu? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo howlgallo aargoosiyaha kana dhana kooxda Al-Shabaab ka fuliyey koonfurta gobolka Muduga. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Daawada, waxaan kuu haynaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo. Ma tahay qof karaadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuugu yaryahay dhaqaalaha ku soo galaa? Ma tahay hooyo ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan rabaa? Ma ku nooshahay qaaradaha Yurub, Amerika, Kanada iyo guud ahaan caalamka? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu haynaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid. Waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin.
Dowladda Itoobiya ayaa qaaday tallaabo baasiinka kusii shubaysa xiisadda wakhtigani ka dhex aluusan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo ka dhalatay heshiis beenaadkii ay 1dii bishani ku gaareen magaalada Addis Ababa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, kaasoo dhigayay in dhulbadeed dhan 20 kilomitir Itoobiya laga siiyo biyaha Soomaaliya. Golaha xukuumadda iyo warbaahinta dalka Itoobiya ayaana bilaabay markii ugu horreysay in ay Somaliland ugu yeeraan jamhuuriyad madax bannaan oo ka gooniyaha Soomaaliya. Warbaahinta dalka Itoobiya oo ugu horreeyo telefishinka qaranka Addis Ababa ayaa bilaabay inay Somaliland u adeegsadaan magaca Somaliland Republic, taasoo ah hadal aysan horay warbaahinta iyo xukuumadda Itoobiyaba ugu adeegsan jirin Somaliland. Wararka ay heshay warbaahintu ayaana sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Doctor Abiy Axmed uu amar ku bixiyey golaha xukuumadda iyo warbaahintuba inay ugu yeeraan Somaliland dal madax bannaan. Bogga wasaaradda qorsheynta iyo horumarka dalka Itoobiya ay ku leedahay Twitterka ayaa lagu daabacay in Somaliland ay tahay jamhuuriyad madax bannaan, waana xilli xurgufta u dhaxaysa Muqdisho iyo Addis Ababa ay gaadhay fagaarayaasha caalamka. Qoraalkaasoo aada u faafay ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii kulan ay yeesheen wasiirada qorsheynta iyo horumarka dowladda federaalka Itoobiya iyo Somaliland. Wasiirka qorsheynta iyo horumarka dowladda federaalka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay isku raaceen inay si wada jir ah uga wada shaqeeyaan qorshayaasha horumarka iyo baahiyaha labada dal, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo dhigtay wasaaradda qorsheynta ee dalka Itoobiya. Tallaabadani ayaana imaanaysa iyadoo kowda bishii tallaabadani waxay imaanaysaa iyadoo 1dii bishani 2024 ay magaalada Addis Ababa isfahan ku wada saxiixdeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Is-afgaradka ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in Itoobiya ay muddo 50 sannadooda ka kiraysato Somaliland dhul ay ka hirgelinayso saldhig ciidan oo 20 kilomitir oo dhulbadeedka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka mid ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana si weyn u cambaaraysay heshiiskaasi, waxayna ku tilmaamtay faragelin qaawan iyo xadgudub ka dhana madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Haddaba tallaabadani cusub ee warbaahinta iyo golaha xukuumadda ee dalka Itoobiya ay bilaabeen ayaa loo arkaa mid kasii caraysiin kadhaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana dabka kusii shidi kadha xiisadda imika taagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo dhowr jeer ka hadlay tan iyo markii uu dhacay is-afgaradkii Addis Ababa ayaa waxa uu wacad ku maray in aysan Soomaalidu ka tanaasuli doonin 1 kilomitir oo ka mid ah baddooda iyo birigooda, gorgortan iyo heshiisna aanay kala galaynin Itoobiya. Hadalkii ugu dambeeyay ee madaxweynuhu ka jeediyey magaalada Muqdisho ayuuna hanjabaada ku laray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay inaysan jirin cid dagaal uga lib keeni kadhaha dadka Soomaaliyeed, laakiin ay yihiin kuwo dulqaad badan oo aan ku degdegin colaadda. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa hadda u joogaha dalka Eritrea si uu halkaasi ugala yimaado cutubyo ka tirsan ciidanka neyfiga ee Soomaaliya, kuwaasoo dowladda Eritrea ay u tababartay ilaalinta xeebaha waddanka Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Awdal ayaa sheegaya in hawada magaalooyinka Saylac iyo Lughaye ee gobolkaasi lagu arkay diyaarado daroonisa oo joog dhexe ku duulaya, kuwaasoo loo malaynayo in ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lughaye iyo Saylac ayaa ah meelaha ay damacsan tahay Itoobiya in ay la wareegto kadib heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Goobjoogayaal ku sugan Lughaye iyo Saylac ayaa u sheegay warbaahinta inay arkeen diyaaradaha duuliyuhu saarnayn ee darooniska oo joog dhexe ku dul heehaabaya deegaanadaasi barqanimadii maanta, iyadoo aysan jirin ilaa iyo hadda cid sheegatay in ay iska leedahay diyaaradahaasi. Wariyaal ku sugan magaalada Boorama ayaase sheegay in diyaaradahani ay ahaayeen kuwa dowladda Turkigu ay farsamayso ee Bayrakhdaar, islamarkaana ah diyaaradaha iyagu iswada ee aan duuliyuhu saarnayn, taasoo muujinaysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iska lahayd diyaaradahani dul heehaabayay Lughaye iyo Saylac oo maalmihii ugu dambeeyay ay xiisadii ka jirto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haysataha dhowr ka mid ah diyaaradaha aan duuliyuhu saarnayn ee Bayrakhdaar, kuwaasoo ay ku wareejisay dowladda Turkiga oo farsamaysa diyaaradahaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro dowladda, laakiinse waxaa loo malaynayaa inay xaaladda qiimeynayaan, inay si dhow la soconayaan diyaaradahaasi ayaana u muuqday. Goobjoogayaasha ayaana sheegay inay muddo dhowr jeera arkeen socodka diyaaradahaasi oo dul heehaabayay deegaanada xeebta ee Lughaye iyo Saylac. La taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa si gaar ah u magacdhabay deegaanka Lughaye oo ah halka ay dooratay Itoobiya in ay saldhig ka samaysato, sida uu ku sheegay waraysi uu dhowaan bixiyey. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay ilaa iyo haatan dhanka xukuumadda Somaliland kaasoo la xidhiidha diyaaradahani lagu dul arkay deegaanada ka tirsan Somaliland ee Lughaye iyo Saylac. Somaliland waxaa la aaminsan yahay inay ka caroon doonto diyaaradahani ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana dul heehaabay hawada een Lughaye iyo Saylac, maadaama ay isku aragto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, laakiin caalamku uu u garanayo gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Dowladda dhexena ay xaqu leedahay in ay si walba u gasho xaduudaha Somaliland.
Wixii ay doontana ay ka samayso. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa loo doortay xogayihii xisbiga madaxweyne Deni ee ka, taasoo ka dhigan guul kale uu gaaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale dib loogu doortay hogaamiyaha maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa loo doortay Elyaas Cusmaan Lugatoor, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulkaasi. Elyaas Lugatoor ayaa ka guulaystay murashaxiin u ordaysay kursigani, wuxuuna hayb ahaan ka soo jeedaa beesha Dhulbahante, gaar ahaana Xasan Ugaas. Madaxweyne ku-xigeenka cusub ee maamulka Puntland ayaa waxa uu ka mid yahay saaxiibada dhow ee madaxweyne Siciid Deni, sidoo kalena waxa uu ahaa wasiirkii duulista iyo gaadiidka cirka ee xukuumadda Deni. Doorashada Puntland ee ka dhacday magaalada Garawe ayaa waxaa awoodiisa siyaasadeed ku muujiyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee mar labaad dib loogu doorto xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Deni ayaa helay codod gaaraya 45 cod, halka murashaxii wareeggii ugu dambeeyey la tartamay ee Doctor Guuleed Saalax Bare uu isna helay 21 cod, sida uu natiijada rasmiga ah ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Axmed Siciid. Tani waxay ka dhigan tahay inay si weyn u hungoobeen isbahaysiyada mucaaridka ee muddada istooxtooxayay magaalada Garawe, kuwaasoo ceeba kala tegay howlka doorashada, maadaama ay ku guuldaraysteen inay helaan saddexda kursi ee ugu sarreysa maamulka Puntland: guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha maamulka Puntland, oo ay kusoo kala baxeen shakhsiyaad aada iskugu dhow dhow oo saaxiiba. Sidoo kale tallaabadani waxay muujinaysaa in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu dadaal iyo shaqo badan geliyey arrimaha doorashada iyo sidii uu mar kale u hanan lahaa awoodda maamulka Puntland oo markani aan ka kala dhantaalnayn ee isaga gacantiisa ku wada jirta. Ninka loo doortay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa labaduba ah niman ku dhow madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ahna shakhsiyaadkii uu isagu la doonayay in ay ku soo baxaan kuraasta, taasoo meesha ka saaraysa isqabqabsigii horay uugala kulmi jiray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash oo dhowr mar ay isku qabsadeen talada maamulkaasi. Madaxweyne Siciid Deni ayaana u quusgooyey dhinacyada mucaaridka ee muddada isku abaabulayay magaalada Garawe, waxaana sidoo kale tani ay meesha ka saartay waa taradii reer hebel, maadaama madaxweyne Siciid Deni uu markii ugu horreysay laba jeer ku guulaystay xafiiska madaxtooyada, islamarkaana uu lumay damicii beesha Ciise Maxamuud oo ku doodaysay in teeramkani uu yahay markii ay iyagu kori lahaayeen madaxtooyada. Doorashada madaxtinimada ee ka dhacday magaalada Garawe ayaa meesha ka saaraysa xaaladii adkayd ee ka jirtay maamulkaasi, taasoo ka dhalatay muran ka hareeyay doorashooyinka maanta soo dhammaaday. Shacabka magaalada Garawe ayaa horay wadnaha farta ugu hayay kana cabsi qabay inay ku dagaalamaan halkaasi ciidanka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni daacadda u ah iyo kuwa mucaaridka ee uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Jenaraal Jimcaale ee ay beritaarayeen siyaasiyiinta mucaaridka ee gobolka Nugaal. Madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa hambalyo u diray madaxda loo doortay maamulka Puntland, waxaana ka mid ah dadka hambalyeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland Injineer Faysal Cali Waraabe oo ugu baaqay Siciid Deni inuu wax ka bedelo siyaasadii hore, islamarkaana uu ixtiraamo dariisnimada iyo wada noolaanshiyaha dadka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo geed gaaban iyo mid dheerba u fuulay sidii uu baarlamanka uga meel marin lahaa heshiiskii badda ee uu la soo galay Itoobiya.
Ayaa waxa uu shir deg deg ah oo qarsoodiya iskugu yeeray lixda xubnood ee shirguddoonka baarlamaanka Somaliland, labada gole ee guurtida iyo wakiilada. Ilawareedyo aad lagu kalsoon yahay oo xogtan inoo xaqiijiyay ayaa sheegay in kulankani uu dhacayo 9-ka habeennimo, uuna ka dhacayo madaxtooyada Somaliland, kaasoo ay ku kaliyeysanayaan Madaxweyne Biixi iyo lixda xubnood ee shirguddoonka labada gole ee baarlamaanka Somaliland. Ujeedada ugu weyn ee shirkani ayaa waxa uu Madaxweyne Biixi kaga codsan doonaa shirguddoonka inay xildhibaanada ka dhaadhiciyaan heshiiskan isfahanka ah ee badda Soomaaliyeed qayb ka mid ah loogu wareejinayo Xabashida cadaawadda fogi ay ka dhaxayso Soomaalida, taasoo shacabku ay kasoo horjeesteen. Xoguhu waxay iftiiminayaan in sidoo kale shirkaasi Madaxweyne Biixi xubnaha ugu dhiibayo lacag malaayiin dollara oo loo qaybinayo xildhibaanada si ay duuduub ugu meel mariyaan heshiiskani isfahanka ah ee aan ilaayo hadda la arkin, iyadoo ilawareedyadu ay intaa ku darayaan in shirkaasi uu diiday markii uu casuumaadda loo keenay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil oo kasoo jeeda gobolka Awdal, isaga oo dhaar ku maray in wax kasta oo dhaca aanay marnaba dhacaynin in dhulkiisa uu kasoo jeeda lagu wareejiyey Itoobiya. Arrintaasna waxa uu caddeeyey inuu dagaal ka xigo, waxaase weli socdaha kulamo lagu soo riixaya guddoomiye ku-xigeenka. Madaxweyne Biixi ayaa dadaalkii ugu weynaa ku bixinaya sidii heshiiskaasi loo ansixin lahaa duuduub, waxaana uu doonayaa in shirguddoonka uu ka dhaadhiciyo in aan goloweynaha la horkeenin heshiiska, maadaama ay tahay sir qaran oo aan la ogolayn in bannaanka la keeno. Ilaa iyo hadda xukuumadda Biixi xaaladda ayaa jeq ku ah, waxaana laba u kala jabay wasiiradiisa. Waxaa kasoo horjeestay wasiirada kasoo jeeda Awdal iyo Salal, iyadoo uu iscasilay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga Caateeye. Waxaa kaloo lagu wadaa inay iscasilaan wasiiro kale oo iyaguna diiday siinta badda ee Itoobiya, taasoo hadda si weyn isha loogu hayo. Shacabka ayaa diidmo xooggan kala horyimid heshiiska badda ee Somaliland la soo gashay Itoobiya, waxaase jira dad lacago la siiyey kuwaasoo iyaguna abaabulaya dibadbaxyo ay ku taageerayaan ficilkaasi. Waqooyiga magaalada Caad ee gobolka Mudug, dowlad goboleedka Galmudug, waxaa howlgallo xoogan ka sameeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Ciidamadan iskaashanaya ayaa si gaar ah howlgalkani uga fuliyey deegaanada dhaca duleedka magaalada Caad ee gobolka Mudug, gaar ahaana Cali Dhaabe, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada howlgalka hogaaminaya. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee Macawisleyda ayaa sheegay inay kusii siqayaan deegaano dhaca miyiga magaalada Caad ee gobolka Mudug, dowlad goboleedka Galmudug, si ay Al-Shabaab kaga aargoostaan kadib dilkii Allaha u naxariistee Suulnuug. Koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday howlgallo xoogan oo ay sameynayeen ciidamada federaalka, daraawiishta dowlad goboleedkaas iyo dadka deegaanka ee Macawisleyda. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.